Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu qabtay shir ay soo qabanqaabiyeen ardayda Midowga Beeraleyda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo kaashanaya Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen safaaradda Soomaaliya, jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ayaa ahaa mid looga hadlayay beeraha mustaqbalka ee Soomaaliya iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Ugu horreyn waxaa shirka furay xogayaha guud ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, isagoo ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan kulan weynahan aan ku gorfeynayno, haddii Allah awoodda leh ogolaado, beeraha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo kaalinta aqoon-yahanka uu ku leeyahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Dhanka kale, soo jeedayaasha barnaamijka ayaa faahfaahin ka bixiyey sooyaalka beeraleyda Soomaaliya iyo baaxadda dhulka ku habboon beeraha ee Soomaaliya ay leedahay iyo siday muhiim tahay in laga faa'iidaysto.
Mawduuca haddaan wax yar xog ka bixiyo, sooyaalka wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya. Soomaaliya waa waddankeenu wada naqaano, Geeska Afrika ku yaala, leh bed badeed aada u weyn iyo dhul ku bannaan waxbeerista, islamarkaana baaxad weyn. Bulsho ahaana dadka Soomaalidu waa saddex qaybood: dad reer magaala oo lagaga qiyaaso percentage ahaan ama boqolley ahaan 24% dadka Soomaalidu waa reer magaal, 31%na waa dad reer miyi ah ama dadka loo yaqaano xoolo dhaqatada, isla markaana fursadaha u helay inay wax beeraan. Farqi baa u dhaxeeya reer miyiga iyo reer guuraaga. Dadka reer miyiga ah badanaa waxay helaan fursado ay wax ku beertaan, beertaas ama ha u adeegsadaan calaf ay xoolaha siinayaan, walow ay dhulka Soomaalida ku yarayd wakhtigii hore, walow hadda isbeddel yar uu jiro. 45% dadka Soomaalidu waa reer guuraa, waxna ma beertaan, beerna waxba kama yaqaanaan, xoolahaas uunbay ceyrsadaan, baadkaa dabiiciga ku baxbayna wax bay daba socdaan. Wax soo saarka dhulka Soomaalida marka la fiiriyo, beeruhu waxay ka yihiin 65%. 40 ka mida boqolkaas wuxuu ka soo xeroodaa xoolaha nool. Halkaa waxaa ka cad 25% baa beera ah. Macnaha waxa weye in wax la fashaayay dhulkana aad ba u hooseysaa.
Kasoo qaybgalayaashii shirka oo ay ugu horeeyaan xubno ka socday safaaradda iyo jaaliyadda ayaa iyana dhankooda dhiirigeliyey in dhalinyarada baratay beeraha ay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed si kor loogu qaado wax soo saarka dalka.
Noloshaadu kuma xirna nin maaragtay hawdka dega ama meel kale dega oodan wax warba isku haynin. Noloshaadu waxay ku xiran tahay ninka aad wax wada barateen, aad isku aqoonta tihiin, aad maaragtay inaad iskaashintaan aad ku qasban tihiin ayay maaragtay noloshaadu ay ku xiran tahay. Marka sidaas daraaddeed in maaragtay hurdada laga kaco, fadhiga laga kaco, wax la qabsado, dalkii wax loo qabto.
Cunaayay ma laha go'aankiisa. Waa run, ciddii wax ku siisaa kugu xakumaysa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno maquuladanayto oo aan noqono dad dhulkooda iyo aado oo wax ka beerto, wax ka samaysto. Thiqaafadii hore ama dhaqankii hore aan lahayn ee ahayd in qofka beer iyo xoolo aado aan u haysano inuu yahay qof mutakhalifa ama aan waxba ahayna, inaan iska saarno. Xitaa kuwa halkan fadhiya takhasusaadka kala duwan xataa bartay, iyaga laftigooda haddii ay berri noqoto inuu wax beero aysan waxba la noqon. Anaa ila arkaysin, waxaan rajaynaya inaan maalin maalmaha ka mid ah degtag yaambada u ritoon beertayda fasho, sababtoo ah waxaan ogaaday inay tahay wax faa'iidana aan ka helaayo, shaqo fududna ay tahay, maxay toole waxna aan ku anfacayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala wax iga dheefsiiyo. Marka dhammaantiin waxaa idinku boorinaya qof walba waxa uu baranaya itqaan intuu u barto ummaddana ha uga faa'iideeyo.
Axmed Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Khartuum.